Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la dhahaa Hana. Maanta waxaa ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, jimicsiga qiimuhu leeyahay, sababtoo ee last time waxaa ka hadalnay cuntada oo caafimaadka la cunaayo. So jimicsiga qiimihiisa waxay tahay, maxaa la dhahaa, inaad suubis, inaan la suubi karo tartiib tartiib, nus saac camal aad ku bilaawdid, kabacdina aad, maxaa la dhahaa, waqtiga hal sac ka dhigatid, sababtoo jimicsi wuxuu u fiican yahay inuu murqaha dhisaayo. Idana wuxuu usii fiican yahay, maxaa la dhahaa, inuu dadka, maxaa la dhahaa, uu caateynayo, cayil kastoo uu ka dhimaayo. Waxyaalo badan uu jimicsi u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay wadnaha. Wadnaha xidido badana ku xiran, xididadaasaytuu xoojinaa, ma fahante? Waxaan la koobi karin anaga noogu fiican yahay. So insha Allah inaan noqono dad oo jimicsigooda iyo cuntadooda iyo waxooda isku wadi karo, oo ilmahoodana, maxaa la dhahaa, oo la baro. Ilmaheena inaa barna waaye inay faa-iidada jimicsi leeyahay. Ilmaha guriga lagu haynaayo oo, maxaa la dhahaa, telefishin la iska fiirsanayo oo game cayaarayo, wax qiimo ma ugu fadhiso. Ilmaha intii banaanka loo wada waayo oo ayaga, muxuu ahay, ay ku cayaaraan, oo haddii oo waalidka banaanka u wadi karin, maxaa la dhahaa, activity waxaasoo kale wax la dhaho oo adiga kasoo qaad, haddii oo football camal oo kale iyo soccerka iyo waxaasoo kale iyo ilmaha la geliyo. Haddii la geliyo, soo jimicsigooda waxoodii iyo way qabaan, mogta, saaxiibtimadooda waxoodii waa baranooyaan, social ahaan waxaas waa baranooyaan. Maxaa la dhahaa, haddii loo fiiriyo, maxaa la dhahaa, jimicsiga oo dhahdid, "Okay, waqtigaana ugu talagalay, waqtigaasaytan may dhaafaayo," waxay noqonaya marka habit wax la dhaho. Dan, maxaa la dhahaa, waa wadi, waxaa ka caajisaysa male. Kabacdina u baranay, korka u baranayo, adaan u baahnana sidii odigoo oo ooman oo kale, mafahant, sidii biyo ahaana u raadini oda korka u baahnaanayo, waxaaga dhanay noqoni. Kasoo qaad haddii aad dareentid inaad qabtid, maxaa la dhahaa, xoog ay yeelatay, waxyaalaha elkoo hore xanuun kugu hay xanuun kuguma hayo, sababto korka jirka ku dhismaday. So jirka haduu ku dhismaday, kooga hore ma dareemaysa faa'iidadiisa, mafahant? Laakiin markaad waqti wadid aa faa'iidamadiisa dareemi. Laakiin hadeer aniga wax bilaabay, jimicsi hadeer bilaabay, laakiin waxaan u baahanahay hadda degdeg inaan ku arko wax isbedelay. Ma noqonayso, sababtoo korka kula dagaaltama. Korka wuxuu kula dagaaltama waxay tahay waxaanan uusan aqoonin aa ku bilowday. So inaa ku wadid waa intii uu korka ka barto. Insha Allah, maxaa la dhahaa, waa ku dadaali doonaa inaan cuntadeynana oo caafimaadkanana aan cuno, jimicsina aan ku darno. Labadaas la isku wado muhiim waay, in la kala dhaadhaafo maaha. Hadii kasoo qaad jimicsile maanta dhan ku jiro, cuntada rabana waa cunaa, wax ma iska kaa dhimin. So insha Allah waxaan rajeynaa, aniga xataa nolosheeda xataa uu rajeynaa, waxaa idiin sheegaya aniga aniga xataa aan ka qiimeysan karo oo raaci karo, insha Allah, oona ka faa'iideysan doono cashirkaneeto. Jasaakallah kheyr, aada u mahadsantihiin oo maanta iga soo qayb gasheen. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.